Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in beri ay yimaadaan magaaladan Muqdisho, xilli galabta wafdi hordhaca ah ay yimaadeen isla magaaladan. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo warkan.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa la filayaa maalinta Axadda ee berri ku beegan in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Wafdi hordhaca u ah labadan mas-uul ayaa gelinkii dambe ee maanta yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa Muqdisho u imaanaya in ay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna ka wada hadli doonaan heshiiskii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey doorashada ka dhaceysa dalka sannada 2021. Mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho deegaamaysan. Beesha caalamka iyo taageerayaasha Soomaaliya ayaa ku cadaadiyey Deni iyo Madoobe in ay yimaadaan Muqdisho oo ay la hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si xal looga gaaro diidmada labadan mas-uul heshiiskii Dhuusamareeb 3, xalna loo helo si dalka ay uga dhacdo doorasho loo wada dhan yahay.
Taaliska qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa digniin u diray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo furimaha dagaalka iskooda iskaga soo baxay. Jenaraal Maxamed Cabdulaahi Sheekh Ciro, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu digniin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad ka tirsan, kuwa oo iskaga tegay furimaha dagaalka. Ciidamada ayuu ku tilmaamay taliya Ciiro inay hayaan shaqooyin leexsan, sida ilaalinta mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oday dhaqameedyo iyo kuwo kale oo dana iyaga u gaar ahi wata. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa taliyuhu in loo baahan yahay muddo 24 saac gudahood in ay ku soo laabtaan ciidamada maqan qaybaha ay ka tirsan yihiin.
Ma jirtee askar badan oo istaafyo ka maqan oo la jaraan wasiiro, la jaraan xildhibaane, odayaal, malaaqiyo. Taas wayba dhabarjabka taa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad oo an Edmund ani ilaalida ammaanka iyo hareeraha magaalada Baydhabo iyo shacabka la konduruhay. Taas mas-uuliyiinta ciidamadaas la jaraan ma inku digay ini arday ciidamadaas hasku diraan, ha ka nagaan ciidamadaas unugyadiyo iyo kooxaha iyo hurimaha iyo ka tirsan yihiin ani arday ahangnagaan. Mas-uuliyad ma ah ani ada arday difaacay laka jiifi shacabka Koonfur Galbeed ka jiifi, ada ku aruursata ciidankii guriga kinwaardiyaan, haddana ada hadhow mikrofoonka qobsata erta qaybta lixdamaad guutada sideed walmataryaalo walnana wabadaan waajib joon magudaan difaacina ha ku baahan inaad erta kan ka horreeya adinagadaas. Marka sidaas daraadiye mas-uuliyadda noo saaran ini arday ceebtasay qofkaha ka nagadaas waybuaha anu especially taliyaha qaybta lixdamaad ya khaasatan taabadaas. Mas-uul kasta may arday ku digay haddii askarigii usaadiro waaye ogaadoy meel kasta meel isroog yaa linka koy waanu askarigaas way wade shaqadii qaranka yaa lindare meel alla meel isku habboon yaa lindare.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cabdulaahi Sheekh Ciiro, ayaa dhanka kale waxa uu shaaca ka qaaday in muddada ay qabteen askarigii ku soo laaban waaya ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, sida uu hadalka u dhigay.
Ma indarey dadka noocaas oo kale ini arday ciqaab adag mutaysado doonaan. Qodobka 279 xeerka ciqaabta wadka dagaalka aragday mutaysado doonaan. May naqdo korteen in la toogdo, may naqdo korteen ini arday dareeska laku siibo, ini xuquuqdii waayaan walbadan oo ciqaabee mutaysado koran yaa arday ya furun. Marka askari goob dagaala kubay sidii wayba toogasho waay wal alla walaagi hadda ku bilaawda sida hadda horey aan sheegay laanlinku dul qaadaw sarkaal haaday ama askari haaday goobti shaqadiisa ku taba amarlaha ku dhaqaaqa wal alla walaagi sharcigu isku helo leey wayba taas cafis male. Usuu shalay ha kabiiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii may lehre waa nin ikhtiyaarkii laakiin ikhtiyaarkii lehre usuu ha kabiiri may khasabna la'aana lanki an qabada korna shaqadaas ama usaa mar shalay dooradi hadda wayba waa arji ha gorde ana shaqada ma qabad koro ama fuliinimo ku haatoy ama sabab kale ku haatoy usuul ku fadaa inuu arday banaankaas dhig banaankaas surum oo us dawladdan khiyaamayn oo ama shacabkan khiyaamayn. Marka lankii laka jiifidi an jiiftoy ma erne usuul ka jiif oo usuun ha meela kubaha marka ummadya khiyaameeyo macnaa. Marka sidaas daraadiye lanliku dulqaada doon dulqaadka dhammaadi xuquuqdii askariga hadli adina waajibkii ligalaahi gudoy.
Sidaan oo kale ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu amray in ciidamada hayaan shaqooyinka leexsan in ay ku soo laabtaan xeryahooda iyo qaybaha ay ka tirsan yihiin, balse lama ogaa halka ay ku dambayso arrintaasi.
Golaha wasiirada Puntland ayaa maanta meelmariyey xeerka isgaarsiinta maamulkaasi, iyagoona dhanka kale ka hadlay ammaanka deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana shirkani looga hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda amniga deegaanada Puntland, wax ka qabashada dhibaatooyinka ayax fara badan oo ku habsaday qaybo ka mida Puntland, midaynta akoonada dowladda, dib u habaynta mushaaraadka shaqaalaha. Waxaana sidoo kale shirkaasi lagu ansixiyey xeerka isgaarsiinta maamulka Puntland. Markii shirka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada oo ka warbixiyey muhiimadda shirka iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday.
Wasaaradda amniga iyo dowladda Puntland ayaa golaha la wadaagtay ugana warbixisay xaaladda guud ee amniga Puntland, dadaalada socda iyo qorshayaasha dhinaca horumarka lagu samaynayo dhinaca amniga, iyo weliba tirakoobka iyo tayaynta ciidamada dowladda Puntland oo meel wanaagsan maraya, qorshayaasha lagu tayaynaya ciidamada ee ka socda gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland, arrintaasoo dabcan aad loo bogaadiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland waxaa iyana golaha uga warbixisay meesha uu marayo qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Buur Saalax iyo Galdogob iyo sida ay haatan wax u socdaan. Wasaaradda warfaafintu waxa ay golaha la wadaagtay xeerka isgaarsiinta Puntland oo dabcan si fiican oo loogu falaqeeyey golaha, oo dood dheer kadibna xubnaha golaha wasiiradu ay maanta ansixiyeen. Waxa uu madaxweynuhu faray hay-adaha dowladda, guud ahaan wasaaradaha, in loo baahan yahay in shaqada halkaasi laga sii wado oo horumar wanaagsan isagoo u rajeeyey.
Shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in wafdi hordhac u ah madaxweynaha iminka ay joogaan caasimadda, iyadoona Siciid Cabdulaahi Deni saacadaha soo socda uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho si uu halkan wadahadal ula yeesho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci daro ku tilmaamay in xeerka doorashooyinka kooto gaar ah laga siiyo haweenka. Farxaan Maxamed Xuseen haynoosi ambaqada warkan.
Xeerka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxaa la horgeeyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo wax kabedel lagu sameeyey. Xeerka doorashooyinka ee Somaliland ayaa baryahan dambe waxaa ka taagnaa buuq kadib markii la sheegay in lagu soo daray qodobo ka hor imaanaya dastuurka u degan Somaliland. Cabdulaahi Xuseen Ciga Balaaki oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland, mar uu maanta ka hadlayay xildhibaanada golaha wakiilada ayaa waxauu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la laalo qoondada haweenka ee lagu soo daray xeerka doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in dadka cadaalad loo sameeyo. Intaasi waxuu raaciyey in qodobka sheegaya qoondada haweenka uu ka hor imaanaya dastuurka u degan Somaliland maadaama uusan ku jirin.
Doorashooyinka madaxtooyadu ay caddaato inaanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey arrimo farsamo awgeed ama arrin kastaoo ka baxsan xaaladda ku xusan qodobka 83aad iyo 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa go'aan ka gaadhaya wakhtiga muddo xileedka la kordhinayo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo la tashanaya komishinka doorashooyinka qaranka. Shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku dareejo kasta ha lahaadeen looma ogola inay ka qayb galaan ololaha doorashooyinka. Asxaabta iyo ururada sida hay-adaha garsoorka, hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud kamana mid noqon karaan xisbiyada iyo ururada, hoggaankooda, guddiyadooda fulinta, golayaasha dhexe iyo xubin xisbi way reeban tahay. Shaqa ka degidda waxaa shardi ah in ay sidaa qoraal ku soo caddayso xafiiska ama hay-adda awoodda u leh caddayntaas. Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota laydhaah, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa la laaday qodobada 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii maalmo ka hor maxkamadda sare ee Somaliland ay sheegtay in doorashada soo socota ee golaha wakiilada Somaliland lagu geli doono qaabkii hore ee sanadkii 2005-tii, maadaama cabashooyin fara badan ay ka muujiyeen beelaha dega Somaliland qaybo ka mid ah.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray Mashruuc biyo nadiif ah lagu siinayo dadka danta yar. Maxamed Cabdulle Tuxow ayaa Dhuusamareeb inooga soo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daahfuray mashruuca Biyoole oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ee Galmudug, waxaana maalgelinaya Bangiga Adduunka. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ee Galmudug, Mudane Cabdinaasir Geele Cilmi, ayaa munaasabadda furitaanka ka sheegay in mashruucani loogu talagalay horumarinta biyaha iyo adeega beeraha ee bulshada xoolodhaqatada beeraleyda, uuna soconayo muddo 5 sano ah, waxaana ku baxaya lacag gaaraysa $5 milyan. Waxa uu intaasi ku daray in mashruucan ay ka faa'iidaysanayaan 25,000 oo ruux, 14,000 oo ka mid ahna ay yihiin haween.
Dowladda Galmudugna waxay qoonda ahaan ku leedahay mashruucan lacag gaaraysa $5 milyan, waxaana ka faa'iidaysan doona 25,000 oo faa'iidayste ama 25,000 oo qof. 25-taas kun oo qof, 14 ka mid ah waxay noqon doonaan haween. Mudane madaxweyne, mashruucan Biyoole waxaa ku jira shan wasaaradood oo kale ah: Wasaaradda Qorshaynta oo iyadu mashruucan hoggaanka ah, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha iyo Wasaaradda Bii'ada ee dowlad goboleedka Galmudug.
Qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha kale ee qaybta ka ah mashruucani, kuwaasi oo kale ah biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha iyo bii'ada, ayaa dhankooda soo dhoweeyey bilaabashada mashruuca Biyoole ee hormuudka ay ka tahay Wasaaradda Qorshaynta Galmudug.
Waxay qaadan doontaa mashruuca uga aadan iyo waxa ka quseeya mashruucan, maadaama shaqooyin badan jiraan. Ma rabo inaan ku sii dheeraado sharciga markaan soo gudbo.
U noqdo si wasaaradaha kale ay u helaan fursad ay waraabkana ku wanaajin karaan, xanaanada xoolaha haddii ahaan lahayd ay tijaabooyinkii iyo ku samayn lahaayeen ayay focuska saari doontaa hadduu Ilaahay idmo. Mudane marwooyin, sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doono wasaaradaha, waxay ka faa'iidaysan doonaa dhanka kaba
Ee aan in badan oo ka mid a horumarka xagga beeraha aan aad looga qayb gelinin. Mudane madaxweyne, mashruucan dadku wuxuu bari doonaa insha Allahu qaabka beeraha casriga. Galmudugna waxay noqon doontaa beero dhaqato, beeraley xoolo dhaqato ah dadkuna.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daahfuray mashruucani ayaa bogaadiyey Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga Galmudug, maadaama mashruucan Biyoole uu ka mid yahay kuwa ugu ballaaran ee hadda laga hirgelinayo deegaanada Galmudug.
Waa idiin mahadcelinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay mashruucan oo guulaysta oo hufnaan ku guulaysta aan ka sugaynaa biidnillaahi tacaala. Waa noo daahfuran yahay mashruucan aan daahfuraynaa. Waxaan leenahay Galmudug inkasta oo gacan la siinaysaa wadeen ugu